بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله وخيرته من خلقه، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، وبعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات. إخوة الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Run ahaantii waxaynu mahad celinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala nagu soo kulmiyey jalsa aanu uga hadli doono in sha Allahu tacaala soomka iyo sadaqada, asadaqatu fi Ramadaan. Waxaynu kaloo mahad u celinaynaa dhalinyarada barnaamijka magaca Foox Foundation. Aad ayaanu u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala samafalka ee mar walba oo bisha Ramadaan ay timaado ee wadaan, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaynu leenahay baaraka Allahu fiikum. Intaas kadib, run ahaantii haddii aynu soo qaadano xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ugu faahfaahiyey sida uu leeyahay Salmaan Al-Faarisi, waa saxaabi jaliil ah oo nebiga ou ammaanay calayhi salaatu wasalaam, ou yihi: "Salmaanu mina", Salmaan annaguu naga mid yahay haddii aynu nahnay ahlu beytka. Marka saxaabigaas qiimaha badan leh oo saxaabada dhammaantoodaba aada iyo dad wanaagsan oo qiimo badan waaye. Marka saxaabigeena jaliilka ah wuxuu leeyahay: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam fii aakhiri yowmin min Shacbaan. Waxaa noo khudbo akhriyay rasuulka sala allahu calayhi wasalam fii aakhiri yowmin, maalin aakhirkeeda oo Shacbaanna ka ahaatay. Macnaha maalintii Shacbaanka ugu dambeyso ayaa nabiga noo khudbo akhriyi wuri saxaabigaas jaliilka ah. Nabiga marka khudbadiisa waxaa ka mid wuxuu yihi: "Yaa ayuha annaas, dadow, qad adallakum shahrun cadiim", waxaana idin hareeyo oo idin soo wehliyo oo idin yimid oo marti ahaan idinku yimid shahrun cadiim, bil aad iyo aada u weyn oo la barakeeye ayaa idin soo haraysay oo idiin timid ee baraaruga ah marka ahaa. Markaasuu nabigu uu sii waday, wuxuu leeyahay: shahrun fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. Waa bil ay ku suganta habeen leyla khayrun ka khayr badan min alfi shahrin, 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Waa bil aan la iska helin, waa bil qofkii gaaray alxamdu lilaahi. Waa dadkii dhahan badanaa waad aragteen social mediaga, "Allahuma balligna Ramadaan." Marka waa nebigu uu sii waday oo calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: waa shahrun jacala Allahu siyaamahu fariida, waa bil Ilaahay oo ka yeelay soomkeeda farad. Shahrun jacala Allahu siyaamahu fariida wa qiyaama leylihi, habeenka loo istaagane tadawucan, sunna oo Ilaahay uu ka dhigay.